Magaalada Muqdisho ayaa xalay looga dabaaldegay munaasabadda 1da Luuliyo, iyadoona qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho ay isaaka iyo xiran yihiin, waxaana lagu wadaa munaasabado waaweyn oo madaxda dowladda ay ka qaybgalayaan in ay ka qabsoomto. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay munaasabada waaweyn oo lagu xuseeyey sanad guuridii ka soo wareegatay 61 sano kadib maalintii xurriyadda ay qaateen gobollada koonfureed iyo midowda gobollada waqooyi koonfur. Waddooyinka caasimadda iyo sidoo kale goobaha la iskugu yimaado ayaa waxaa buux dhaafiyey dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo muujinayay maalinta xurriyadda muhiimadda ay leedahay. Waxayna ku libisnaayeen marada uu ka samaysay calanka buluuga iyo sidoo kale waxay qaadayeen heesaha maalinta xurriyadda. Goobaha ay ka dhacday munaasabadda maalinta xurriyadda ayaa waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi iskugu yimid madaxda dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa intooda badan iskugu soo baxeen Taallada Daljirka Dahsoon, waxayna halkaasi ku gaareen ilaa saq dhexe ee habeennimo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa calan ka saaray madaxtooyada qaranka si loo maamuuso maalinta xurriyadda iyo midnimada ee 1da Luulyo oo ku aadan sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegatay xornimada gobollada koonfureed iyo midowda labadii gobol ee gumaystahu uu kala qaybiyey. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta qiimaha badan oo ku suntan gobonnimada, midnimada iyo dowladnimada dalka Soomaaliyeed ee maal iyo naf u huray hanashada qaranka kana turjumaya himilada iyo hiigsigooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isna ka hadlay maalinta xurriyadda ayaa waxuu shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga hambaliyeeyey munaasabadda 1da Luuliya oo ku beegan sanad guurida 61aad ee ka soo wareegatay xurnimadii gobollada koonfureed ee dalkeena iyo midoogii koonfur iyo waqooyi iyo dhalashadii qarankeena, ayaa lagu sheegay asna qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagana ka hadlay maalinta xurriyadda ayaa waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen shacabka inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya. Sidaan oo kale munaasabado loogu dabaaldegay maalinta xurriyadda ayaa waxay ka dhaceen xarumaha maamul goboleedyada, waxaana lagu maamuusayay muhiimadda ay leedahay maalintii xurnimada ay qaateen gobollada koonfureed iyo midoogii gobollada waqooyi koonfur. Ugu dambeyntii waxaa xiran qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda, iyadoona maanta lagu wado in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabado waaweyn oo lagu xusayo maalinta xurriyadda. Shacabka ayaa ah saaki kugu lugaynayo, waxaana la sheegay in waddooyinkaasi loo xiray munaasabadaha lagu qabanayo magaalada Muqdisho aawood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amni darada ka jirta magaalada Muqdisho ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa u sababeeyey ammaan darrida ka jirta caasimadan Muqdisho in ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye. Waxaa kale oo uu Cumar Filish sheegay in qolyaha amni darrida wada ay heestaan taageero aad u badan oo u fududaynaya ama u suurtagelinaya qalqalgelinta shacabka ku nool gobolka Banaadir. Ha yeeshee guddoomiye Cumar Filish ma sheegin qaabka wax looga qaban karo.
Waad ogtihiin dalkeenu waa kala go'go'an yahay, cadow ayaa haysta jeclaan lahaa intaan yar oo hadda ifaysa iyo intaanoo dhallinyara hadday arkaan inay isku qarxiyaan ay laayaan. Waxaad ogtihiin inayan waxaasoo dhan isku dubaridi karin haddii ayan haysan taageere caalami ah shisheeye. Waxaa dabada ka taagan oo kaabaya oo u fududaynaya waxyaabaha ay ku kacayaan oo runtii aad u xun gacmo shisheeye oo aan la arkaynin, kuwaasoo diidan inaan hiigsano amni buuxa, khayraadka dalkeena uu leeyahay dadkeena inaan uga faa'iideyno. Taas ayaa la diidan yahay. Waa inaan garanno oo gacan biraha isaga qabanno cadowgaas isaga ah oo shisheeye uu soo diray, islamarkaas aan dalkeenna iyo dadkeenna gaarsiino horumar. Goobaha la camiro, leeska waardiyeeyo, leeska baaro cadowga isa soo qarinaaya oo jeclaan lahaa intaanoo kale markuu arko inuu laayo, iskana waardiyeeyaan ama iska ilaaliyaan hagardaamo kasta oo uu cadowgu u maleegayo.
Dhammaan 17 Tobanka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa xilligan waxaa ka jira dhac baahsan oo aan u kala socnayn xilliga maalintii iyo habeenkii ah. Waxaa jira dad ku hubaysan bastoolada iyo kuwo kale oo ku hubaysan hubka kale noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo shacabka u bareera in ay dhacaan hantidooda. Dhibaatooyinka ugu daran oo ay shacabka Muqdisho ay la cabanayaan ayaa ah in aanan waxba laga qaban karin tuugadan habeenka iyo maalintaba dhibaato ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaan isagu marnaba aanan isku dayin si uu arrimahaasi wax uga qaban lahaa. Ha yeeshee guddoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay arrintan ah in ay gacmo shisheeye ka dambeeyaan aanan loo hayn in ay tahay mid run ah iyo in ay tahay mid maamulka gobolka uu iskaga beriyeelayo dhibaatadan amni darrida ah ee aanu wax ka qaban karin.
Waad mahadsan tahay Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Itoobiya waxa ay sheegtay inay dib ay u qabsanayso caasimadda gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay mucaaradka fallaagada TPLF dagaal yahanadoodii ay qabsadeen xarunta gobolka Tigree ee Mekelle. Dowladda ayaa sheegtay in sababtii ay ugala baxeen gobolkaasi Tigreega ciidamadeedii ay tahay arrin siyaasadeed, laakiin aanay ahayn mid military, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Itoobiya Ridwaan Xuseen. Waxa uu intaa uu ku daray wasiirku in haddii ciidamada federaalka Itoobiya dib loogu amro inay halkaasi ay qabsadaan, inay ku qabsan karaan toddobaadyo gudahooda, sidii kal horeba ay uga qabsadeen TPLF bishii Nofembar ee 2020, kuwaasi oo ka xoog badnaa kana abaabul wanaagsanaa sida ay haatan ay yihiin. Ridwaan ayaa intaa raaciyey in 70% gargaarka bini'aadanimo ee la geeyey gobolka Tigree ay bixisay dowladda Itoobiya, iyadoo u turaysa shacabka dagaalka halkaasi ku qabsaday. Gargaar ayaa la gaarsiiyey qoysaskii ku barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Qoysaskan ayaa waxay ahaayeen kuwa saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasoo la gaarsiiyey raashin gargaara oo ka timid dowladda federaalk ee Soomaaliya soona martay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qoysaskan ayaa la gaarsiiyey raashinka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo loogu qaybiyey garoonka diyuuradaha ee Maxamed Dheere. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdimahad Cabdullaahi Qoorgaab ayaa ka warbixiyey deeqdan gargaarka ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Aan soo gebagabaynay qaybinta raashinkii noogaga yimiday wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ku wareejisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan anigu hogaaminayo. Runtii waxaan bilownay inaan u qaybinno dadyowgii ku barakacay webiga hareerihiisa, runtii dhibaato aad iyo aad u fara badanna ay gaarsiiyeen webigii fatahaadda ee dhowaan bishii lasoo dhaafay ee ku baraka aad iyo aad u damage gareeyay ama aad iyo aad u dhaawacay, ka baabi'iyey beerihii deegaanadii ay deganaayeen iyo sidoo kaleentood wax allaala wixii ay haysteen. Waxaan isleeyahay raashinka maanta aan qaybinayno waa ilaa iyo 500 oo qoys.
Dhinaca kale, dadka ku dhaqan tuulada Baarey ayaan la gaarsiinin gargaarkan dowladda Soomaaliya soo dhiibtay, kuwaasoo ay yihiin qoysaska degan tuulada Baarey kuwa ay si ba'an u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, goobta uu ka fatahay webiga Shabeellena ay tahay tuuladaasi. Guddoomiyaha tuulada Baarey ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax gargaar ah oo ka soo gaaray dowladda Soomaaliya oo lasoo gaarsiiyey tuulada Baarey qoysaska ku dhaqan.
Mana soo gaaran raashin gargaar wax kaloo noo yimid oo noola keena ma jirto. Waxaa hadda sida shalay raashin airportka la bixinayaa tahay, annagana kuma jirin. Waxaas oo dhan ma arkan aniga. Maya, wax dowlad ka socdo oo aanu noola keena maba jirto. Dowladda xagee, dowladda dhexe hal waxa oo naal yimid ma jirto, walaa daawo walaa maxay yidhahdaan kii maxay yidhahdaan cuno, wax xaggooda ka yimid maba jirto. Hataa odayaal guddi oo ka socdo oo dowladdaas oo jirta leeyahay yimaada hataa ma arkan.
Marka hadda xaalad adagaa ka jirta tuulada.
Tuulada xaaladeeda waa adag tahay, xagga nolosha aad oo liita.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gargaar soo gaarsiisay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay ugu talagashay qoysaska saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo haatan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ay tilmaamtay in wejigii koowaad ee gargaarkii loogu talagalay qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ay gaarsiiyeen, haatanna ay soo yeerayso cabasho ka imaanayso qaar ka mid ah tuulooyinka ee sida ba'an u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa ka digtay inay halis ay ugu jiraan abaar saddex ismaamul sababo la xiriira roob yari xilli Soomaali badan ay ku nool yihiin waddankaasi. Dowladda dhexe ayaa kala shaqeynaysa madaxda maamuladani kaalmeynta qoysaska ay saameeyeen abaarta, sida uu sheegay wasiirka maamul hoosaadka udaadejinta Kenya Eugene Wamalwa. Xoolaha ay leeyihiin bulshooyinka xoolodhaqatada sida ismaamulada Marsabit, Turkana iyo Mandera ayaa u dhintay sababo macluul xun oo jirta. Tani ayaa keenaysa in goobahani lagu sifeeyo goobo halis ugu jira in ay ka dhacaan abaaro. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa waxa ay ka digaysaa in ay khatar weyn ay xoolodhaqatada ay kusoo wajahan tahay. Dadka iyo qoysaska ay saameysay macluushan xun ayaa loo qeybinayaa lacag iyo in loo sameeyo biyo dhaamin. Wasiir Eugene Wamalwa ayaa intaa ku daray in dhammaan ismaamulada kale ay raacayaan shuruucda la dejiyey ee la xiriirta isbeddelka cimilada si ay awood ay ugu yeeshaan in ay la dagaalamaan macluusha xun ee jirta. Warka subaxnimo ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Qoyska wasiirkii difaaca Mareykanka Donald Rumsfeld ayaa waxa ay shaaciyeen in uu geeriyooday isaga oo da-diisu ay tahay 88 jir. Rumsfeld ayaa waxa uu kasoo shaqeeyey xilligii madaxweynihii Mareykanka George W Bush oo uu ahaa wasiirkii difaaca ee waddankaasi. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida aadka u taageeray in maamulkii Bush uu dagaal uu ku qaado wadamada Afghanistan iyo sidoo kale Ciraaq. Ciidamada Mareykanka ayaa ku duulaan tegay Afghanistan kadib weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii. Sanadkii 2003-dii Mareykanka waxa uu ku duulay Ciraaq, waxaana ugu dambeyn meesha laga saaray nidaamkii Saddam Xuseen. Rumsfeld ayaa sanadkii 2006-dii waxa uu isagu iska casilay xilkiisa, balse waxa uu si kulula u difaacay mowqifkiisii duulaanadaasi lagu kala qaaday Afghanistan iyo sidoo kale Ciraaqa. Qoyska Rumsfeld ayaa iyagu waxa ay shaaciyeen geeridiisa isagoo ku sugnaa gurigiisa oo ku yaal magaalada Taos ee New Mexico. Qoyska bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay shacabka Mareykanka ay la wadaagayaan warka ku saabsan geerida Donald Rumsfeld oo isagu kasoo howlgalay waddankaasi Mareykanka. Madaxweynihii uu la soo shaqeeyey George W Bush ayaa waxa uu ku tilmaamay Rumsfeld nin aada u wanaagsanaa. Ugu dambeyntiina dowladda Germany ayaa shaacisay in askarigoodii ugu dambeeyey shalay oo tallaado ahayd uu ka baxay waddankaasi Afghanistan. Dowladda waddankaasi Germany ayaa waxa ay tilmaantay in ciidamadeedii ay ka saartay dalkaasi Afghanistan. Taasi waxa ay horseedaysaa ayaa la yidhi in ay dhammaystirmeen amaba ciidamada NATO ay dhammaystirayaan ka bixitaankoodii. Sidoo kale dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay tilmaantay in ay ciidamadeedu ay iyaduna ay ka saartay waddankaasi Afghanistan. Wasiirka difaaca Talyaaniga Lorenzo Guerini ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodii ay isaga baxeen waddankaasi Afghanistan, waxaana jiri doonta ayaa la yidhi kuwo farsamo oo kusii hari doona waddankaasi.